Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maalin wacan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan. Wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo maantay waxay tahay Somaliland doorashadeedii waxaa ku guuleystay, sida wararku xaqiijinayaan, Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kaleeto xogtii ugu dambeeyday ee shidaalkii laga baarayay Soomaaliya markabka Turkiga ayaan iyadana idiin haynaa. Waxaa sidoo kaleeto uu hambalyeeyey oo hambalyo mug iyo miisaan la u diray reer Somaliland Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug. Waxaa wararku sheegayaan Muuse Biixigii fafagta badnaay ee hadba dhinaca u xararayay deegaamada reer Somaliland inuu si madluuma u huleelayo magaalada Hargeysa dhexdeeda maanta. Soo dhowaada, si shargareeya, meel fog gaarsiiya, la wadaaga asxaabtiina, subscribe ku qabta channelka Xarago Channel. Somaliland doorashooyinkii iyo baratankii loogu jiray hoggaanka reer Somaliland maamulkooda waxaa ku guuleystay oo si sax ah loogu dhawaaqay inuu ku guuleystay, sida wararku tilmaamayaan, Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyihii hore ee maamulka Somaliland. Ciro ayaa noqonaya madaxweynaha iminka jooga ee bedeli doona ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi. Xogtii ugu dambeysay ee markabkii Turkigu soo diray ee baarayay shidaalka Soomaaliya ayaa la sheegayaa in uu soo helay, in uu gacanta ku dhigay shidaal tiro badan oo aad iyo aad intii hore loo maleynayay ka tiro badan. Waxaa hordhaca ay tilmaamaysaa amase uu qoray jariirad ka soo baxda Turkigu, waxay qortay in ay Soomaaliya inta yar ee hadda bloogyada yar ee Soomaaliya lagu arkay ay tilmaamayaan keligood markii la qiimeeyo inay dunida gas and oil soo saarta ay top 10 ka tahay Soomaaliya. Waa inta yar ee iminka badda Soomaaliya ee aada iyo aadka u dheer qeyb yar oo ka mid ah laga arkay weeyaan. Bloogyada ilaa hadda oo markabkaas gacanta ku dhigay ayaa intaas tilmaamaya inay Soomaaliya tahay top 10 haddii hore loo dhaqaaqo oo si fiican loo raadsho, iyadoon beriga lasoo gaarin badda keliya ayaa top 1 Soomaaliya loo rajeynaya inay noqoto. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa u hambaliyey dhiggiisa maamulka Somaliland madaxweynaha ka noqday Cabdiraxmaan Ciro ninka lagu magacaabo. Muuse Biixigii fagfagta badnaa, Muuse Biixigii fardaha ku xawaarayn jiray, Muuse Biixigii hadba libaaxa saarnaa, Muuse Biixigii ordayey bartamaha magaalada Hargeysa dhexdeeda ee aada iyo aada u cararayay xilliyadii kambeynka ee hadda duruuftu la caariday oo si madluum ah, si talantaali ah, isagoo hadba baal dhiganaya sidii doon badi ku kacday ayaa la soo daayay bartamaha Hargeysa. Muusow ka howleel baan ku leenahay. Sii sheergareeya oo meel fog gaarsiiya oo la wadaaga asxaabtiina oo aad iyo aad u taageera Xaraga Channel. Subscribe-ta ugu dadaala. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.